Waxaan rabaa inaan ka hadla insha Allahu tacaala, maadaama aan ku jirno bishaan barakaysan ee Rajab, rasaa'il aada muhiim u ah, rasaa'ilkaasoo ka mid ah sharafu zamaan in la ogaado oo annaga aanan noqonin sida dadka ahlulghafladoo kale, oo aan ogaano xilli walbo waqtiga annaga aan ku jirno iyo sharaftiisa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyada uu kala soocay oo waqtiyadoo dhan aysan isku mid ahayn, oo loo baahan yahay qofka mu'minka ana khaflada inuu ka tooso oo uu ogaado xilli walbo waxa ku aadan oo munaasabo ah iyo xilliga lagu jiro iyo wixii asaga uga aadan oo waajibaad ah iyo mas'uuliyaad ah ka saaran xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xagga nafsadiisa iyo xagga khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik bishaan Rajab mathalan waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadda u yeelay oo kitaabkiisana ku sheegay oo dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, sadaqa Allahu alcadiim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nooga sheegay bilaha agtiisa inay 12 bilood ka yihiin, oo bilahaas afar ka mid ana xurmad gooni ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay. Idan afartii bil xurmadda laheed oo Ilaahay kitaabka nooga sheegay ayaa waxaa ku imaaday xadiid oo tafsiil siinaayo ama maxaa la dhahaa kala soocayo. Wuxuuna noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in saddex ay xiriiraan oo halna keligiisa uu yahay, thalaaatun sard wa waaxidun fard. Saddexda xiriira waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram. Midka keligiisa ana waa bishaan oo barakaysan Rajab, ama loo yaqaana Rajabu Mudar, ama loo yaqaana Rajab al Asam ama Rajab al Asab. Waa bil bilihii xurmadda laheed, bilihii xurmadda lahaa ka mid ah, afartii bil oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay yaa nafsadihiina ha dulminina, ha dulminina biirtikaabi dunuub walmacaasi, ha dulminina bisafki dimaa, ina dhiig la bixiyo ama in dunuub iyo macaasi la dhex qaado. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Marka sidaa daraaddeeda qofka muslimka ah, qofta muslimadda ah, waxaa looga baahan yahay bishaan inay horta nafsadahooda xakameeyaan. Kulligeena inaan nafsadaheena xakamayno oon is ilaalino, aan ogaano bishaan si gaar ah in maxaa la dhahaa ay Ilaahay agtiisa xurmad gooni ah ay ka leedahay, oo Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna ku caddeeyey xadiidka sidii hore aan usoo marnay. Kadalik.